Laakiin kow waxaad ku dayataa akhlaaqdiisa wanaagsan, suu dadka ula dhaqmo iyo sida wanaagsan. Marka talaqi ah, markaad cilmigii kala wareegaysa iyo watalqiini, markuu ku guddoonsiinayo, waa ribxi extra ah wey. Laakin laa ya'khuduk, laakiin waa inaanay kugu bixinin alindifaacu fi maxabati shaykhik, sheekhaaga jacaylka aad jeceshahay waa inaanay meel kale kugu bixino, oo fataqac, marka aad ku dhacday, fi shanaacati, wax xun, min xaythu laa tadri, adoonan ogeyn. Wakulu man yanduru ilayka yadri, dadka laakiin indhaha kula raacay oo dhanna way ogyihiin inaad meel cidla ku socotid. Waa maxay matala? Falaa tuqalidhu, sheekhii oo kale ma aragtay ha qallidin oo ma aragtay ha dhaadhaanjinin ama ha iska yeelyeelin ama ha ku qallidin bisawtin, codkiisoo kale inaad keenta ha isku dayin, iyo wanaqmatin, iyo sida uu markaa ugu codaynaya wax. Macnaha adiguna Ilahi subxana wa tacala siba kuu abuuray, isna siba u abuuray. Marka maantana ha ku mashquulin. Walaa mishya, su u soconayay, iyo xaraka, su u dhaqaaqayay, iyo hay'atin, muuqaalkiisa, iyo ha ku mashquulin adigu. Inamaa fainahu inamaa saara shaykhan jaliilan, isagu Sheekh weyn wuxuu ku noqday bitilka, taas isaga Ilaahay u sameeyey samaystayna. Falaa tasqud anta, adiga ha ku dhicin, bitabaciyati, raacido, lahu, isaga aad raaci, fi haadihi, maanta dhan ha iska dhigdhigin wey. Iyadoo ay wanaagsan tahay qaari cod wanaagsan oo kale in la maaragtay lasoo dhaweeyo, haddana wax walbaba kama noqon karo, takalluf fara badan baa meesha ku jira. Marka isaga tan Ilaaha u sameeyey, adiguna samayso codkaaga gaarka ah, naqmadaada gaarka. Inaad adiga ka cod fiican taha laga yaabaa, ka codayn wanaagsan taha laga yaabaa, ka dhawaq wanaagsan taha laga yaabaa. Marka maxaa adiga ku raaciyey? Qodobka kale wuxuu yidhaha nashaatu shaykhi fii darsihi, sheekha inuu firfircooni u yeesho darsigiisa maxaa keeni kara? Yakunu calaa qadri madaariki الطaalibi fi istimaacihi, wuxuu noqdaa an yakunu nashaatu shaykhi, shaykha firfircoonidiisa wuxuu ahaadaa ama waxaa la helaa calaa qadri madaariki الطaalibi, inta uu ardaygu haleelaya, fi istimaacihi, dhegeysiga sheekha uu dhegeysanayo, iyo wa jamci nafsihi, suu u urursan yahay, iyo wa tafaaculi axaasiisihi, sida dareenkiisa ula falgelaya, maca shaykhihi, shaykhiisa, fii darsi. Markuu ku arka sheekha inaad dheg raaricinaysid, inaad adigu dhan diyaarsan tahay, aadan mahsanayn, markuu ku arkay inaad la falgelaysid sheekhu, markaa nashaad buu dareemaya, darsiguu sii wadaya, sharxintaa ka badan buu bixinaya. Walihaada faxdar, iska digtoonow, an takuuna, inaad noqotay, wasiilata qatcin, waddo goysa, licilmihi, sheekha cilmigiisa inaad hor istaagtid iska ilaali, bilkasali, adoo marka caajis, iyo walfutuuri, hanjab, iyo walittikaa'i, isdhigasho, iyo wainshiraafi dhihni, maanka foofo, iyo futuurihi, inuu kalgo' ku yimaado iska ilaali. Markuu ku arko adoo somehow absent minded oo baxsan ama aadan la socon ama falaadaya ama qofka la sheekaysanaya ama mobile ku mashquulsan, isagana ma xiiseynaya. Waxaa laga yaabaa masaa-ishu faahfaahin lahaa inuu yidhahdo kan ha isaga khasaarin, kuwa kale Ilahay kuu geyn doonaya, uu halkaa ku joojiyo. Qaala Alkhatiib Albaqdaadiy wuxuu yihi raximah llah: xaqu alfaa'idati, buu yidhi, faa'idada cilmiga ah xaqeedu waxa ay tahay anlaa tusaaqa, inaan loo kaxayn, ilaa ilaa mubtagiiha, kuwa dalbaya mooyaane. Walaa tucrid, ha u bandhigin faa'idada, ilaa cala alraagibi fiiha, qofka jecel ee jirinayo dalbaya mooyaane. Faidaa ra'a almuxadithu, qofka xadiidka aqrinaya hadduu arko, bacda alfutuuri, inuu ka arko xoogaa kala go'id, min almustamic, hadduu arko inuu darsigii ka dhacsan yahay, ka dhacsanaan hadduu arko, falyaskut, ha iska aamusa. Faina bacd aludabaa, waxay yidhahdeen dadka udabada qaarkood waxay dhaheen, qaar waxay yidhahdeen nashaatu alqaa'ili, qofka wax sheegayo firfircoonidiis waxay ku xiran tahay calaa qadri fahmi almustamici, qofka dhegaysanaya fahamkiisu intuu la egyahay. Hadduu arko inaad la falgashan tahay oo aad tahay somehow tuned with him, oo wixii uu sheegaya aad say tahay u dhuuxaysid, isna markaa nashiid buu dareemaya. Uma saaqa bisanadi can Zayd bni Wahbin uu sii qaala, wuxuu yidhi: qaala Cabdullah baa wuxuu yidhi: xadith ilqawma, dadka wax u sheeg, wad muxaadaradaada, darsiga iyo xadiidkaaga, maa ramaquuka biabsaarihim, intay indhaha saa kuula raacaya. Faidaa ra'ayta minhum, haddaad aragtid, fatratan, ka dhac haddaad aragtid iyo ka go'sanaan darsigii, qof meel kale fiirsanayo amaba telefoon buu ku hadlay haddaad aragtid, fanzac, halkaa ka go', jooji, ka siiban wey sheeka markaa halkaa markaa darsigii jooji. Alkitaabatu, qodobka 20aad, alkitaabatu can shaykhi, sheekha in laga qoro, xaala darsi, marka uu wax aqrinayo, iyo walmudaakarati, marka mudaakara oo labada daraf ah.
Arrinkan wahiya takhtalifu min shaykhin ilaa aakhar. Sheekh shuyuukhdu ay ku kala duwan yihiin. Sheekhba waxbaa agtiisa suurtagalka ah, sheekhna waxaan agtiisa suurtagalka ahayn baa jira. Fafham ee adiga horta ogow, waa inaad sheekhaaga taqaanid qofka uu yahay. Walihaada adabun wa shart. Arrinkaana wuxuu leeyahay aadaab loo maro iyo shardi buu leeyahay. Ama aladabu sooma fayanbagii laka, waxaa kuu habboon an tuclima shaykhaka, shaykhaaga inaad wargelisid, anaka sataktub, inaad qori doontid, aw katabta maa samictahu mudaakaratan, ama inaad qortay wixii aad maqashay intii mudaakarada idin dhex markaa idin dhex maraysay. Taban waagii hore ma jirin wax layska duubo, laakiin waxaa jiray maxay? Waa layska qori jiray, ilan ma jirin soo ma. Marka sheekha wargeli, waxaa tirahda waan kaa qorayaa. Sida hadda ay munaasib u tahay, ma kaa duuba, qofka inuu ogolaado in la duubo, laakiin hadduusan diyaar ahayn darsiga in la duubo, inaad mobil u soo qarsatid oo ma aragtay maantanan aad la soo istaagtid, waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid hadda soo baxay. Qof aadan hadalkiisa idan weydiinin inaad duubtid waxay ka mid tahay sariqat almajaalis buu nin ku magacaabay article ka qoray. Yani majaalista la isugu yimaado waa tuuganimo tii ugu weyneyd wey. Xatooyuu la yimid, xam buu la yimid. Hadalkan wadaadkan leeyahy waxaa laga yaabaa qof kale inuu dhaawici karo, isku dirdirow noqday. Waxaa laga yaabaa wadaadkoon diyaarsanayn wuxuu markaa inuu iska soo dafay. Masaladu waxay noqon kartaa in cilmigiisa dhowr dhibaatay keeni karta. Qofku waa inuu ku dhaho marka diyaar baana in laga duubo, laakiin wuxuusan diyaar u ahayn ha ka duubin. Marka tanna waa la mid. Wa ama shartu sooma fatushiiru ilaa anaka katabtahu, waxaad tilmaamaysaa inaad qortay, min samaacihi, waxaad ka maqashay, min darsihi. Adiha isku nisbayn, ha iska dhigin nin waxaan adiga caqligiisa iyo fahamkiisa ku keen. Waxaad rabaa nin waa hadalkii aan ka soo qaatay hebel. Attalaqi can ilmubtadici, sheekha bidcada oo mubtadica ah oo bidcooleyga ah ee ahlu bidca ah in diin laga qaato, diintu maxay ka qabtaa? Ixdar abaljahli, kan jahliga u saaxiibka ka digtoono, almubtadica ee diinta ilahay wax ku soo daray, alladii kaasoo masahu uu gaaray zaygu alcaqiidati, caqiidada qalloocan ay gaartay, waqashiyathu ay dabooshay suxabu alkhuraafati, khuraafada daruuraheeda. Yani waa nin maaragtay afarta geesba, afarta barjaale waxaa ka haysta khuraafaa ka haysata. Yuxakimu alhawa, hawada ayuu xukum ka dhiganaya, wayusamiihi, wuxuuna ku magaca alcaql. Wax walbaba caqligii, caqligaan aan u xukuntamayna, caqliga waxaan kala saaraya. Wayacdilu, wuu ka leexanaya, can innasi, aayaddii iyo xadiidkii mar rabo, laakiin wuxuu leeyahay caqligan horta arrinka aan ku egno horta. Wahal ilcaqlu ila fi nnasi, caqli miyaa jiro aan nas ku jirin? Yani mathalan caqligaaga gaaban oo qofku markuu inagoo dhan shallow minded baan iska nahay, inta aan xaleeli karna iska yar, diin markay timaado caqligaaga gadaal ha u dhaco. Wayastamsik, wuxuu ku dhegayaa mar walba bidaciifi, xadiidka daciifka, wayubcid, wuuna ka fogaanayaa, can isaxiixi, kan saxiixa, ilan wuxuu rabaa wixii caqligiisa gaaban waafaqi kara. Wayuqaalu lahum, dadka waxaa lagu magaca ahlu shubahaat, waa dadka shubahada wada, waa confusionska dadka wada, iyo ahlu lahwaa, dadka desireskooda hawadooda wada. Walihada kana Mubaarak raximah llah wuxuu ahaa, allahu naxariisa, yusami lmubtadicata, wuxuu ku magacaabi jiray alasaaqira, kuwa liita. Walidalika haddaad aragtid qof maantana diinta, waana maanta waa nugu badan yihiin, YouTube-kaad ka helaysaa iyagoo ciiddaa ka badan, inkastoo ay nugu yaryihiin annaga bulshada ahaan, Soomaali ahaan, oo weli dafdaftan badan oo ay nugu yar tahay oo farakutirsun wey ila aan dadka. Laakiin walaalahan kale waxaa moodaa in la yiriba nin alla ninkuu ka jaahilsan yahay ummadda waxa u sheego. Maanta dhan dadki wuxuu ku furay confusion. Walidaalika in maanta raydka atheismka ama ilaah ma jirada dadka la soo taagan inuu faafo oo baaho, waxaa sabab u ah wadaad xumaa sabab u ah, ama inaa diinkii aanan soo bowsaday ama waxa u kala baxsanayn meesha intuu soo fadhiisto buu keenaya diinkan dadka. Markaad dhahday qaala Allah waqaala rasuul, dadku way kaaga hibaysanaya. Laakiin markaad caqligaa soo bandhigtid, qof walba caqli buu leeyahay, ninba ninka kalea ka caqli badan. Qaala Adahabiy raximah llah, alimaam Adahabi hadal qurux badan oo runtii aad fani u ah buu sheegay. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, buu yidhi, haddaad aragtid almutakalima, qofka hadlaya, almubtadica ee diinta wax ku soo daray, yaquulu, isagoo leh dacnaa min alkitaabi, naga daa qur'aanka walaxaadiid, hadduu ku yidhahdo, wahaati alcaql, caqliga aan ka wada hadlan, waxaan qur'aanka aan xadiidkan xagga noo dhig, faclam, ogow, annahu abu jahlin, jahli aabihi inuu yahay. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, buu yidhi, asaalika altawxiidiy, asaalika altawxiidiy ama altawxiidi waxay ka mid tahay Alqaabta ay adeegsadaan nimanka mutasawifada ah ee falaasifada ah. Walidaalika dabcan wuu tilmaamay Ibn Xajar oo hadalkan ka soo Ibn qarnigii sagaalaad oo ka soo guurinaya Alimaam Suyuuti oo isagu dhintay qarnigii 10aad, dhintay 911, tarjamadii Abu Xayaan markii laga hadlayay wuxuu yidhi, yani qofka haddaad aragtay atawxiidiy muctasilada adeegsata waa dadka logiga iyo rationalismka, ama dadka maanta aan dhahno rationalist, ama qofka caqligiisa un ka hadla. Wuxuu rabaa diintoo dhan inuu yidhahdo xagga noo dhigo horta qur-aankan iyo aayadan looma baahna, caqliga bini aadamka aadna bay u badan yihin. Walidaalika dad aad ka yaabaysid oo la rabo waqtigii inay meel fadhiisan lahaayeen oo wardi geli lahaayeen oo da' oo la raba diinkan Ilaahay inay Ilaah baa iyo rasuulkiisa ay kaga dambeeyaan, maankooda ka shaqaysiinaya, dad fara badan waxaa arkaysaa aada ugu mashquulsan. Marka asaalika tawxiidi waa istilaax la siiyey nimanka Muctasila, inkastoo qaarkood ay dhaheen arrinkaa ka daba yimaadeen. Almuhim, masalada waa sidaas. Dacnaa hadday ku dhahaan buu yidhi, waidaa ra'ayta saalika tawxiidiy, kan muctasiliga hadduu ku yidhaahdo dacnaa min annaqli, naga daa waxaan la soo guuriyey qur-aan iyo xadiidka naga daa, wa min alcaqli, caqligana naga daa uu gudbo, oo wahaati dhawqa noo keen wixii dhawqeena na siiyey iyo walwajda. Wajdigu waxay dhahaan oo waxa la waxa maanka ku soo aroora ee maanka soo dhufta iyadoo qofka aanu raaraadin. Mathalan argagax baa ku imanaya, murug baa ku imanaysa, waxbuu jeclaanayaa, waxbuu nacayaa, aakhiradii baa u muuqata. Waa shuqulkii lagu yiqiin nimanka suufiyada lagu yiqiin. Marka waxay dhahaan saddex marxaladood baa jirta. Marxalada koowaad waxaa la dhahaa altawaajud, marxalada waxaa la dhahaa alwajd, marxalada saddexaad waxaa la dhahaa alwujuud. Marka waxay leeyihiin marxalada ugu dambaysa qofku markuu gaaro wax kastaba carshigii buu arkayaa bay leeyihin. Marka saalika tawxiid waa ninka mutasawifka ah isla markaana caqlaaniga ah, uu yidhahdo bal caqliga laftirkiisa dib aan u dhigne, dhawqa iyo muxuu qofku uu jecel yahay, dhawqiisu muxuu yahay, maxaa tasteful u noqon kara, wejigana noo keen. Haddaad aragtay qof saa kule, faclam, ogow, annahu kaasu ibliis inuu yahay, qad dahara, soo muuqday, bisuurati basharin, bini aadan muuqaalkii buu yeeshay. Waa ibliis oo bini aadam iska soo dhigay. Aw xalla fiiha, ibliis baa dhex degay buu, waa lagu dhex jiraa, waa laga dhex hadlaya. Fain jabunta minhu, haddaad ka baqday, fahrub, cagaha wax ka day buu yidhi, ka orod, waa ibliise. Wailaa haddaad kari kartid, fasracu, intaad lagadid oo dibir markaa ku dhufatid oo ama sabaaxa dhulka dhig, wabrug calaa sadri, xabad kaga fariisa buu yidhi, waqra caleyhi, waxaad ku aqrisaa buu yidhi aayat alkursi, wakhnuqhu, ceegana ku dheg buu yidhi. Kaas Alimaam Dahabi waxaa muuqata inuu nimankan saar minhum zagaan mise dhahaan aad buu runtii nimankan u dhibsada laga yaaba. Marka heerkaas wuxuu yidhi haddaad ba aragtay nin waxaa sheeg sheegay, haddaad aragtay ibliis kuma dhinna buu yidhi, amaba laga dhex hadlayaayo jin baaba haystoba, qof ma aragtay obsessed ah. Mar haddii sidaa uu yahana, hadda laba mid adig kuu bannaa: ama inaad cagaha wax ka daydid, intaad ordi karid orod, ama intaad dhulka dhigtid xabad kaga fariisa, kadibna ayatul ku boobo, ceegana ku qaba, sida qof markii jinka laga saaray oo kale. Wa qaala aydan raximah llah, wuxuu yidhi waqara'tu, waxaan aqriyay, bikhati shaykhi almuwafaq, bikhati shaykhi almuwafaq, shayqii Ilaahay waafajiyey khadkiisaan aqriyey. Qaala wuxuu samicnaa darsa, darsigiisaan maqalnay, ay ibna Abi Casruun ninka lagu magacaabo, maca akhii Abi Camr, Abi Cumar, Abi Cumar walaalkii baana darsigii wada dhegaysana. Wanqatacna, arday baan muddo u ahayn, kadibna waan ka go'na. Fasamictu akhii, walaalkay baa maqlay oo yaquulu leh dakhaltu calayhi bacd, mar kalan u galay markii aan darsigii ka go'nay kadib ayaan sheeqii la kulmay. Faqaala, markaasuuna weydiiyey liman qatactum canii, liman qatactum canii, oo maxaa darsigii waga go'deen, darsigii waa la socon jirteen, maxaa idinku dhacay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi ina naasan yaquuluun, dad baa waxay leeyihiin inaka ashcari, inaad ashcari tahay, marka inaan dhegaysanno waxoogaa waan ka oran. Faqala wuxuu yidhi wallahi ma ana ashcari, anu ashcari mihi. Hada macna alxikaaya, laakiin waa macna alxikaaya, waa sida anu ashcari mihi. Marka bimacna waa maxay? Dadkii hore markii ay arkaan xoogaa yar meel caqiidada wax looga dhacayo way didi jireen. Can Malikin waxaa laga wariyey inuu yihi laa yu'khadu alcilmu, cilmiga lagama qaato, can arbacatin, afar ruux cilmi weliga ha ka qaadan. Ka bedelo safiihin, mid makasa ah oo yuclinu safaha, makasnimadiisa iyo jahlnimadiisa caddaynaya, wain kaana arwa annaasi, haba noqdee kan ugu riwaayad badan, ugu cilmi badan ha noqdee. Wa saaxibi bidcatin, wa min saaxibi bidcatin ama can saaxibi bidcatin, mid bidca u saaxibana lagama qaato, yadcuu, dadka ugu yeeray, ilaa hawa, hawadiisa. Waman yakdib, wamanna lagama qaato xadiidka, cilmiga lagama qaato, yakdibu, been sheegay, fi xadiidi innaasi, Markuu dadka u sheekeynaya hadalka caadigoo been sheegaya. Wain kuntu la attahmimu fi lxadiid, yaaba baan ku tuhmin xadiidka, yaaban xataa aan isdhahaba mathalan, xataa haddaan is idhaahdo suurtagal maa rasuulka xadiidkiisa inuu ama xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam inuu ka been sheegay, xataa yaan isdhihina, laakiin hadalka caadiga haddaan arko inuu been sheegayo, cilmi ha ka qaadan. Wa saalixin can saalixinna ha ka qaadanin, qof wanaagsan oo caabidin oo cibaado badan oo faadilin fadli badan. Maxaase loo keenay? Ilan saalix waa loo u baahan yahay, sooma? Idaa kaana laa yaxfad, hadduusan xifdisnayn, maa yuxadisu bihi, wuxuu sheegayo. Wuxuu noqon karaa nin aad iyo aad u maaragtay cibaado badan oo fadli badan, laakiin waa jaahil, waxba ma hayo, iskuma hayo. Kaana waxa ka dhegeysan, maxaa yeelay jahligiisuu kugu luminaya way cibaadadiisa isagay anfacaysaa. Fayaa ayuha aalib, ardayahu, idaa kunta fi sicati waalikhtiyaar, haddaad waasicnimo iyo doorasho leedahay, micnaha haddii wax ku kalifay aanay jirin, falaa ta'khud can mubtadicin, nin bidci wada, bidco wada ha ka qaadan. Marka bidcada la sheegi waa raafidiyan, mid shiici ah, aw khaarijiyin, mid isagu khawaarij ah, oo murji'iin, ama mid murji ah. Murji waa dadka dhaho waa irjaa, waa laa yaduru maca aliimaani kufur. Qofka mar hadduu mu'min yahay, wuxuu doon ha qasto, ha zinaysto, ha sariqo, mushkilad male. Aw qadariy, ama ninka aaminsan wax kastaba qadarta Ilahay, marka aniga markaan waxaan samaynayo waaba la Ilaah baaba marka igu kalifa, anigu awoodeyda ma. Aw qubuuriyin, amaanta mid qubuurta ku dawaafay, kaana iska ilaali. Wahaakada fainaka adigu lan tabluga mablaga arijaali, halka dadku ay gaareen ma gaaraysid. Saxiixa alcaqdi fi ddiini, adoo ah mid caqiidadiisu ay saxiix tahay xagga diinta, matiina alitisaali billah, mid xiriirkiisa Ilahay ula leeyahay uu xoog badan yahay, saxiixa annadari, ay yani aragtidiisu ay fayowdahay, taqfu alathara, adoo raadkana raacaya, ma gaari kartid heerkaas ilaa bihijri aw bihajri almubtadicati, dadka bidcada wada iyo wabidcahum, iyo bidcadooda ilaa aad ka fogaatid mooyaane, heerka loo baahay ma gaari kartid. Wa kutubu siyari walictisaami bisunna, kutubta siirada ka hadlaysa iyo sunnada in lagu dhego, xaafilatun waxaa ka buuxa biijhaazi ahli sunnati, ahlu sunnada inay meel saareen, cala almubtadicati, nimanka mubtadicada, iyo wamunaabadati almubtadicati, nimanka mubtadicada inay markaa ay meel ku tuureen, iyo walibticaadi canhum, in ay ka fogaadeen, kamaa yabtacidu asaliimu, kan fayow suu ugaga fogaanayo, can alajrabi, kan candhada qaba, almariida ee buka. Walahum qisasun, qisas bay leeyihiin, iyo waaqicaatun, dhacdooyino, yatuulu sharxuhaa, in la sharxay ay dheeraanayso. Laakin yatiibu lii, laakin waxaa ii wanaagsan, alishaaratu, inaan tilmaamo, ilaa ru'uusi almuqayadaati, waxyaabaha laga qoray intooda ugu doorka roon, intooda madaxda u ah fiiha, yani inta markaa pointyada ugu wanaagsan, nuqaadka ugu wanaagsan inaan marka tilmaamo, ama warka madaxdiisii inaan tilmaamo oo kale. Faqad kaana asalafa raximah llah, waxay ahaayeen, yaxtasibuuna, kuwii ajir ka raadiyay, alistikfaafa bihim, nimankaas ee mubtadicada ah inay yareeyaan oo ay markaa makasnimo ku xukmiyaan, aad bay ajir bayba ka raadin jireen, iyo wa taxqiirahum, inay liidaan, iyo warafda almubtadic, qofka bidcada wada inay diidaan, iyo wa bidcatihi, iyo warafda bidcatih, wa bidcatahu, warafda bidcatah, iyo bidcadiis inay diidaan. Wayuxadiruuna, waxay ka digi jireen, min mukhaalatatihim, inay dhex galaan, iyo mushaawaratihim, inay la showraan, iyo mu'akalatihim, in ay markaa wax la cunaan. Falaa tatawaaraa, ma kala qarsoonto, naaru sunniyin wamubtadic, qof sunni ah dabkiisa iyo qof mubtadica, yani ma kala qarsoonto. Marka cibaaradan haddii sidan aan u dayno, falaa tatawaara, yani way siqaanaan wey, meeshaad ka ima gamban kartaan, waa ku aqaan. Amaba oo markaa falaa tatawaaradas macnaha aan ka dhigno mathala, ama falaa tataraa'a, isma aragto, naaru sunniyin mubtadic, qof sunni ah iyo qof mubtadica, labadaa naarto isma aragto oo isku meelba ma degaan, way kala fogaadaan wey. Wa kaana min asalafi, salafka waxaa ka mid ahaa, man laa yusalli, mid aanan ku tukanin, calaa janaazati mubtadicin, mid mubtadica janaazadiis kuma tukan jirin, way ka fogaan jireen. Fayansarif, gadoomi jirin markii janaazada la dhigay, mubtadic miyaa kuma tukan jirin. Waqad shuhida, waa la arkay, min alcalaamati sheikhi Moxamed ibn Ibrahim almutawafa sanata 1389, 1389kii dhintay, raximah llah. Waxaa la arkay insiraafuhu, waa la arkay inuu ka gadoomo, ka tegay, can isalaati, salaada, calaa mubtadicin lagu tukanay. Wa kaana min asalafi, waxaa ka mid ahaa, man baa ka mid ahayo Yanhaa reeba can isalaati in lagu tukada khalfahum kuwa gadaashooda. Wayanhaa wuxuu reebi jiray can xikaayati bidacihim bidacdooda in laga sheekeeyo, lianna alquluuba maxaa yeele quluubtu daciifatun waa iska daciif, washubah shubahda la kala qaadana khataafa waa midii dafid badan. Oo bimacnaa waa maxay? Shubha markaan kuu sheego way kuu sahlan tahay inaad markiiba aada gudbisid wey. Wa kaana min asalafi, salafka waxaa ka mid ahaa ama wa kaana Sahl ibn Cabdullahi Tusturi wuxuu ahaa laa yaraa ibaaxata alakli min almaytati, uma muuqan in loo baneeyo in bakti la cuni karo lilmubtadic, qofka bidcada wada, cinda alidraar, marka daruuro timaado. Marka daruuro timaado waa in loo baneeyo, soo maha, neefka baktiga inaan cuno. Wuxuu yidhi mubtadica maxaa yeelay looma ogola, maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi faman idura hayra baaqin buu ku xadiday, shardi baa jira, waa inuusan xadgudub badnayn, liannahu baaqin buu yidhi, waa nin diinta meel kaga dhaco xadguduba. Liqowli llahi tacala faman idura hayra baaqin walaa cad fahuwa baaqin bibidcatihi, waa mid bidcadiisa ku gardarooda wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen culamadii hore salafka yatruduunahum kuwii ka eriya mubtadicada min majaalisihim meeshay fadhiyaan, war naga tag bay dhihi jireen, kama fi qisati alimaami Malik, sida kusoo aroortoo kale raximah llahu tacaala, maca man sa'alahu, suu ula dhaqmay qofkii weydiiyey can kayfiyati alistiwaa. Wuu u yimid markaasuu yidhi ayna Allah, istiwaha iiga sheeg. Imaam Malik markuu istiwaha Ilaahay sharxay wuxuu yidhi wa kayfiyat alistiwa, marka say kayfa istawa Allah, su-aashaas weydiiyey, Ilahay suu carshiga u ekaaday ii sheeg. Marka markuu su-aashaa maqlay طبعا وفيه بعد جوابه المشهور markii uu yiri والكيف معلوم، markuu yiri الاستواء waa istiwa sugnaaday, والكيف معلوم والسؤال عنه بدعة markuu yiri, wuxuu yiri أظنك, Imaam Malik baa dhahay ninka su-aasha watay, niyo waxaan ku moodaya saaxiba bidcatin inaad tahay. وأمر به أي وأمر بإخراجه in meesha laga saaro amara, فأخرج waa la saaray. Imaam Malik waa edbin jiray fadhiga, hebel hala soo edbiyey, meesha laga saaro dhihi jiray. Marka intuu yimid wuxuu yidhi Ilaahay istawihiisa iga waran. Wuxuu yidhi istiwaha waa la yaqaan, laakiin suu ugu ekaaday waa arrin aan arrin majhuula, in layska waraystaana waa bidca, war ninka iga saara buu yidhi. Wa akhbaaru salafi, salafka akhbaartooda mutakaahiratun way badan tahay, fi nufrati didid oo min almubtadicati laga dido iyo wahajrihim in markaa laga fogaado, xadaran digtooni laga digtoonanayo darteed min sharihim shartooda, iyo wataxjiiman iyadoo lasoo afjarayo liintishaari bidacihim bidacdooda inay baahdo, iyo wa kasran jabino linufuusihim nafsadooda la jabinayo oo hoos loo dhigay, xataa tadcuf say ugaga hanjabto can nashri albidaci bidacda inay baahiso. Walianna fi mucaasharati suniyi, maxaa yeele dhaqanka dhex maraya qofka sunniga lilmubtadici ula dhaqmayo taskiyatan baa ku jirta, taskiyeynoo lahu ninka mubtadica ayaa dadka mar hadda adiga mubtadic markii mucaamalo idan dhex marayso iyo duruus iyo dadkiiad waxaad tusinaysaa ninkan inuu yahay nin okay waxba ku jabnayn. Marka taskiya ku jirto lahu la taskiyeyni mubtadici lada almubtadi'i, qofka hadda aqoontii bilaabay, iyo walcaamiyi iyo qofka caamiga ah diinta aan aqoon. Walcaamiyu sidiisa mushtaqun waxaa laga soo dhanbashay min alcama. Haddaad kelmad caamaan ahay markaa dhahd, macnaheed waa maxay? Min alcama, indha la-aan bay ka timid. Fahuwa biyadi man yaquuduhu gaaliban, mar walba wuxuu gacanta ugu jiraa qofka markaa hagay. Marka caamada waa dad la hago, maadaama la yidhaha dad indhal ah wey, waxaa indhaha culimadiiba u ah. Marka culimadii haddii la arkay iyagoo nin raafidiya oo shiici wixii oo dhanba wax ka baranaya ama iswadwataan haddii la arko, qof muxuu isleeyahy? Waxba kuma jabno. Marka wanaraa fi kutub mustalaxi, waxaan ku aragnaa iyo aadaab alabi marka laga hadlayo kutubta ka hadlaya sida cilmi loo dhaxsaa iyo axkaam aljarxi waltacdiil iyo axkaamta la xiriirta ruwaadda kuwooda la jarxiyo iyo kuwooda la tacdiilo, waxaan ku aragnaa alakhbaara akhbaaro fi dalika arrinkaa kusoo aroortay. Halkaasaan ku istaagayna, darsi baa naga dambeeya. Ilaahuna wabillahi towfiiq.